Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada Ahlu Sunna oo si rasmi a uga baxay magaalada Guriceel kadib khudbaddii uu shalayto jeediyey Madaxweyne Qoorqoor. Haddaba maxay tahay sababta Sheekh Shaakir iyo ciidamadiisa Ahlu Sunna ay uga baxeen Guriceel? Dagaalka miyaa looga adkaaday? Yaa gacanta ku hayaa Guriceel? Saraakiisha dagaalka lagu dilay oo ilaa iyo 120 kor u dhaafay. Guud ahaan xaaladda ay ku sugan tahay magaalada Guriceel ayaana muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay doorashadii saddex degmo oo ka tirsan Puntland ka dhacday toddobaadkan, kuna jeesjeesay Madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed oo shaaciyey in Soomaaliya lagu casuumay shir caalami ah. Haddaba muxuu yahay shirkaasi caalamiga ee Soomaaliya lagu casuumay wakhtigan? Iyo sidoo kale, daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan wiil kale oo Soomaali ah oo weerar mindi ah oo dhimasho sababtay ka geystay dalka Ingiriiska. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay, daawadayaal, ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa ka baxay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo afartii maalmood ee lasoo dhaafay ay kula dagaalamayeen ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo isku dhinac ahaa. Xogo aanu helnay ayaa sheegaysaa in ciidanka Ahlu Sunna oo wato gaadiidkooda dagaalka ay ku baxeen waddada deegaanka Goodwiil ee aada dhanka waqooyi bari ee magaalada Guriceel. Ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa fariisiinkii ay ku lahaayeen dhanka waqooyi ee magaalada sida jaamacadda waxa ay uga tegeen laba gaari oo kale ah Beebe iyo weliba Cabdibile oo ay lahaayeen ciidamada dowladda, kuwaasi oo ay ku qabsadeen dagaalkii bishii hore ka dhacay deegaanka Bohol. Sida aanu wararka ku helayno, ciidamada Ahlu Sunna ma aysan kaxaysanin labadaasi gaari oo waxay uga tegeen goobta iyaga oo waxba aan qabin gawaaridaasi. Saraakiil ka tirsan Ahlu Sunna ayaa laga soo xigtay inay sheegeen in wadahadal ay garwadeen ka yihiin ganacsade Xaashi Carabey iyo weliba Senatar Cabdi Qaybdiid ay Guriceel uga baxeen. Sidoo kale, xiriiro aan la samaynay mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dhanka dowladda ayaa iyaguna sheegay in uusan jirin wax wadahadal ah, balse ay jiraan ganacsato qaab qabiil magaalada uga saartay ciidankii u dagaalamayay Ahlu Sunna. Ciidamada dowladda ayaa hadda lasoo warinayaa inay gudaha u galeen dhufaysyadii ay Guriceel ku lahaayeen xogaga Ahlu Sunna, halkaasi oo saaka ay isku ballaariyeen. Dhinaca kale, taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe oo isagana ku sugan caasimadda magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay dagaalka Guriceel, waxaana uu ku baaqay wadahadal, isaga oo intaasi raaciyey in aanu dagaal xal u arkin. Jenaraal Daahir ayaa xilli uu ka hadlayay arrinta Guriceel waxa uu sheegay in dadka qaar ay sheegeen inuu Dhuusamareeb tegayo kuna biirayo dagaalka Guriceel, isaga oo tilmaamay in taasi ay tahay been abuur oo waxba aan ka jirin. Dagaal shacabka Soomaaliyeed dhexdiisa ah weligay hore uma soo qaybgelin, ayuu yidhi, haddana kama qaybgeli doono. Taliya Indha Qarsho oo ah musharax xildhibaan ayaa waxa uu yahay haliyey ka qayb qaatay hogaamiyaashii dagaalka xoreynta Soomaali Galbeed, waxaana madax uu ka soo noqday qeybo kala duwan oo ka tirsan hoggaanka xoogga dalka. Wasiirkii hore ee amniga maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in taliyaha ciidamada xoogga dalka uu diyaarad si dhuumaalaysi ah uga soo qaaday ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab si ay qayb uga noqdaan dagaalka Guriceel. Fiqi ayaa sheegay in Jenaraal Odowaa uu ciidamadaasi ka soo qaaday saldhigooda Balidogle, kuwaasi oo hadda ku sugan duleedka magaalada Guriceel. Wasiirkii hore ee amniga maamulka Galmudug ayaa Odowaa ku dhaliilay in ciidamada sida gaarka u tababaran ee uu u adeegsanayo Ahlu Sunna, iyadoo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin deegaano aan ka fogeyn goobta la geeyey ciidamadaasi. Ugu dambayntiina waxa uu ka dalbaday dowladda Maraykanka oo iyadu gacanta ku hayso tababarka ciidamada Danab ay hubiyaan in ciidamadaas gaarka ah iyo weliba qalabkoodii loo adeegsaday dagaalka Guriceel ee u dhexeeya Ahlu Sunna iyo maamulka Qoorqoor.
War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa looga hadlay xiisadda ka alowsan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay uu dagaal lagu hoobtay ku dhex maray Ahlu Sunna iyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Qoraalka beesha caalamka ayaa waxaa lagu sheegay in dhibaatada ka taagan Guriceel aysan ku ekayn xaalada bini'aadanimo ee laga soo warinayo, balse sidoo kale ay colaadaasi hagaldaacinayso oo khatar ay ku tahay sii socoshada doorashooyinka dalka iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Sidoo kale Ahlu Sunna iyo Galmudug ayaa lagu baaqay inay xiisadda u dhexayso wadahadal ku xalliyaan, waxaana xubnaha beesha caalamka qoraalkan ay ku ballan qaadeen inay diyaar u yihiin inay taageeraan dadaalada nabadda, waa haddii dhinacyadu ay ka codsadaan. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si kulul u dhaliilay madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilli Saciid Cabdulaahi Deni habeennimadii xalayto uu ka hadlay doorashadii ka dhacday saddex degmo ee golaha deegaanka. Saciid Deni ayaa sheegay inuu Farmaajo ka xun yahay doorasho qof iyo cod ah inay ka dhacda Puntland, isagoo tilmaamay in horumarkaasi uu u arko caqabad, waxaana uu ku sifeeyey madaxweyne diidan in dalka ay doorasho ka qabsoomto. Waxa uu sheegay in aamusnaantiisa ay ka dhigan tahay inuusan ku faraxsanayn in Puntland ay ka dhacdo doorasho nabdoon, isagoo markii dambe u diray hambalyo aad u liidato. Xilli dambe ayaa xafiiska warbaahinta warqad uu soo saaray waxa uu ku sheegay, buu yidhi, inuu Farmaajo hambalyo u dirayo shacabka Puntland, isaga oo aan u hambaliyeynin xukuumadda iyo madaxweynaha Puntland. Farmaajo ayaa telefoon kula xidhiiray urur siyaasadeedyada mucaaradka ku ah Saciid Deni, waxaana uu sheegay inuu guul u rajaynayo. Dhanka kale, Farmaajo ayaa la hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland, taa oo shaki ku abuurtay Saciid Cabdulaahi Deni. Maamulka Villa Soomaaliya iyo Puntland ayaa aad isu mucaaradsan, iyaga oo si weyn isaga soo horjoodo siyaasad ahaan. Dhanka kale, Saciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inay tahay mid aad loo soo dhoweeyo doorashadii ka dhacday deegaanada Qardho, Ayl iyo Ufayn, waxaana uu tilmaamay in uu sidoo kale soo dhoweynayo natiijada hordhaca ah ee guddiga doorashooyinka maamulka Puntland shalayto ay ku dhawaaqeen.
Waxaan ku bogaadinayaa bulshada reer Puntland nidaamka ilbaxnimada ah ee laga dhaxlay doorashadan ee sababtay in gabar iyo saygeedii ay wada noqdaan golo degaan, gabar iyo saygeedana ay laba urur u kala codeeyaan, wiil iyo aabbihiisna ay laba urur u kala codeeyaan, laba walaala ahna ay laba urur u kala codeeyaan. Taasi waxay keentay qanaacada uu qof walba qabo iyo qiimaynta iyo garashadiisa inta ay tahay, siduu rabo isaga ha u qiimeeyo. Dabcan garaadka dadka isku mid maaha. Dad si saxa go'aanka u qaatay way jiraan, dad badan oo la siray ama la dhalan habaabiyena way dhici kartaa, laakiin haddana go'aanka shakhsiga qof kale lama wadaago, sababtuu raba ha u qaato. Runtii waxaan sidoo kale qirayaa inay khaladaad badan dhaceen oo intii doorashada lagu jiray, oo sababta u weyn ay ahayd hawshan oo ahayd howl ugub ah ku ah marka loo fiiriyo 50 iyo dhowr sano kadib. Jiilka maanta codaynaya nambar aad u yar ayaa ka mid ahaa dad horay u codeeyey, sida ay u sheegeen warbaahinta. Laakiin dadka badankiisu, inkastoo haddaba Soomaaliya la yidhaahdo wax 70% ku dhow, 30 waaba ka yaryihiin. Marka 60 inta ka yar doorashadan horay doorasho ula midoo ma soo gelin. Maxaa yeelay ninka 60-ka jira maanta xilligaa doorashadaas dhacaysa wuxuu ahaa ama 6 jir ama 7 jir, ma uusan codayn karin. Marka 99% wax ku dhow dadka hadda codeeyey ma ahayn dadkii codayntii u dambeysay ee 86-kii, 80 iyo 68-dii dhacday dad joogay ma ahayn, oo ahayd doorasho axsaab badan ay ku tartamayso. Khaladaadka kale oo jira waxay ka mid ahayd khaladaad farsamo oo runtii TPEC ruuxaddeeda hawshana ku cuslayd kuna cusbayd. Waxaa aad u muuqanayay tirada howlwadeennada ah iyo cadadka dadka inaysan isku dheelitirnayn. Goobaha laga codaynayo Oon isku dheelitirnayn, goobo dad yar ku qornaayeen, goobo dad badan ku qornaayeen, degaanada oo sababayay siday u kala degan yihiin. Waxaa iyadana jirtay inay shalay ahayd maalin cadceeddu aad u kulushahay oo xilli kaliil ah dalka uu ku jiro, oo runtii dadku ay ku adkayd inay wakhti dheer taagnaadaan. Taas waxay sababtay in badan oo kaararka haysatay inay iska noqdaan oo aysan codayn. Kuwo kale wacyigelin ku filan inaysan helin darteed waxaa dhacay khaladaad badan oo aysan u suuragelin inay sidii rabeen ay u sameeyaan. Kama marnayn xamaasaddii faraha badnayd iyo tartankii jiray iyo dadka howlwadeennada ah oo naftirkoodu mas'uuliyadaha nooca kana ay ku cusbayd, oo iyaga naftirkooda meelaha qaarkood ay caadifad qaadaysay oo ay dhici kartay khaladaad inuu dhaco. Intaasoo dhan waxaa looga gam'i karaa waxa qabsoomay oo ah inay ku dhacday si nabad ah oo hufan oo runtii muujisay ee dareen. Waxaan rabaa si gaar inaan uga mahad celiyo bahda warbaahinta oo runtii dowrka ugu weyn qaadatay tabinta muddadii uu socday arrimaha kan, hadday ahaan lahayd wacyigelinta, hadday ahaan lahayd soo bandhigyada isu soo baxyada, hadday ahaan lahayd gaarsiinta fariimaha ururada, iyo sida ay runtii maalintii doorashada ay wakhtigaas dheer iyagoo cid beddesha aysan lahayn ay u taagnaayeen, wakhti badanna ay ku bixiyeen. Waa ay ku ammaanan yihiin runtii, waxayna qayb weyn ka qaadatay in suuradda saxda ah ee dalka ka jirta ay la wadaagaan bulshada caalamka qaybaheeda kala duwan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan dadka reer Puntland ee dibadaha jira oo si aada ula socday codaynta halka dhacaysay, runtii bogaadin iyo hambalyo badanna soo gaarsiiyey bulshada Puntland. Dadka Soomaaliyeed oo ay gelisay yadidiilo oo in badan ay ka mahadnaqday kana hambalyeeyeen kuna cabbireen shucuurkooda baraha bulshada in badan oo ka mid ah. Intaasba waxay ka dhigan tahay hawsha maanta qabsoontay inay ahayd 25-kii Oktoobar qabsoontay, inay ahayd maalin weyn oo taariikhda ku suntanaan doonta oo aan marna la ilaawi doonin. Waxaan rabaa ugu dambayn inaan u mahad celiyo ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ah oo ka hambaliyeeyey doorashadii shalay saddexda degmo ka dhacday. Waxaan sidoo kale ka xumahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo Villa Soomaaliya oo aan wax qoraala ka soo saarin kana hambaliyeyn arrintaanu aad u weyn, iyadoo Villa Soomaaliya lagaga bartay inay wax kasta oo dhaca ay baaq ama hambalyo ka soo saarto. Waxaa halkaa ka muuqanaysa in badanna aan ku celcelin jiray madaxweyne Farmaajo doorasho qof iyo codob ma rabo, federaalna ma rabo. Maantuu caddeeyey runtii inuusan doorasho qof iyo codob rabin, maxaa yeelay dadkii wakhtiga geliyey ee guushaas gaaray uma uusan hambalyen. Iyadana runtii waa arrin u baahan in dadka Soomaaliyeed loo bayaamiyo, ay ogaadaan aragtida madaxweyne Farmaajo iyo asxaabtiisa la joogta inaysan raalli ka ahayn dalka Soomaaliya inuu u jihaysto doorasho xor iyo xalaala oo qof iyo coda. Waxay dowladda Puntland iyo xisbiga Kaah u xaqiijiyey xaqiiqda inay ahayd doorasho xor iyo xalaalah loo siman yahay, oo xisbigii dowladda aad og tihiin mararka qaybtood meelo badan aad loogu ciriirinayay, iyagu dulqaad badan muujinayeen. Markhaanti baad ka tihiin haddaad tihiin baraha ee bulshada warbaahinta. Arrintaas way naga go'an tahay, maxaa yeelay waxa aan raadinaynaa ka weyn, waxa aan raadinaynaa dalkan inuu isbeddel siyaasadeed ka dhaco. Waxaan rabaa inaan ku gebagabeeyo oon xasuusiyo warbaahinta iyo dadka Soomaaliya, dadka reer Puntland oo dhan, hadday dib u milicsadaan yoolashii xilligii aan musharaxa ahaa aan u soo jeediyey bulshada reer Puntland, markii aan xukuumadda ku guulaystana xukuumadda Puntland oo aan u soo bandhigay ee ila qaadatay oo ku salaysay qorshayaasha dowladda ee hadda aan ku shaqayno, yoolka ugu horreeya siddeeddaas yool wuxuu ahaa in isbeddel siyaasadeed aan keeni doonno. Isbeddel siyaasadeed inaan keenno 25-kii Oktoobar ayaan xaqiijinnay. 3 sano wax ku dhow waxaa naga qaadatay sidaan qodobka koowaad u xaqiijin lahay. Si qodobka koowaad ee yool koowaad aan u xaqiijinno, waxaan ku khasbanaanay inaan yoolka labaad oo ahaa sugidda amniga, dubahabeynta ciidanka, in isbeddel uu yimaado oo doorasho qof iyo cod ah la gaaro oo nidaamkii siyaasadeed lagu jiray nidaam ka duwan la helo. Waxaa saldhig u ahaa in amni la helo. Yoolkii koowaad dib baan u dhiganay 2 sano iyo dhowrkaas iyo 8 bilood, 10 bilood wax ku dhow oo aan ama 9 bilood aan xukunka joognay. Waxaan ka shaqaynay yoolashii sahli lahaa in yoolka asaasiga ah ee noogu muhiimsanaa si aan u xaqiijinno. Yoolashii ka dambeeyey oo ugu muhiimsanaayeen yoolka amniga iyo dibahabaynta ee dhaqaalaha iyo maaliyadda oo saldhig u noqday waxa maanta aan qabsannay. Waxaan inii sheegayaa, doorashadan qabsoontay dhaqaalaha ugu badan ee ku baxay oo ugu muhiimsan yahay amniga iyo la socodka howlaha, intooda badan waxaa bixisay dowladda Puntland. Deeqbixiyaashu, maadaamay dadka Soomaaliya shaki badan ka qabeen, waxyaabaha ay ku bixinayeen waa ay koobnaayeen, taxadar badanna waa ay qabeen. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa inay maanta garowsadeen inay dhab naga tahay, daacad naga ahayd, diyaar u nahay inuu isbeddel siyaasadeed yimaado. Dadka reer Puntlandna waxaan maanta u sheegayaa inaan xaqiijinnay yoolkii ugu horreeyey oo ugu muhiimsanaa oo ay naga sugayeen. Arrintaas waxayna gelinaysaa farxad aniga, xukuumadda, dowladda iyo ururka Kahba oo ra'yigaas iyo afkaartaas saldhig u noqday inay ku shaqeeyaan. Waxaan rajaynayaa ururka Kaah iyo ururada kaleetaba in ay si ilbaxnimo ku jirta ay tartanka u sii wadi doonaan, gaari doonaan yoolka ugu dambeeya oo ay ka leedahay dowladda Puntland, oo ah in la helo nidaam siyaasi oo cusub oo noo bilowda, oo ah nidaamka siyaasiga ah ee dastuurkeenna ku dhigan, ee axdigeennii 98-da ku dhignaa, ee mar walba dasaatiirteenna ku dhigan, oo ah xaqa qofka uu leeyahay muwaadinka ah in uu isagu la doorto lana doorto, uuna helo nidaam axsaab badan oo uu ku soo bandhigo aragtidiisa. Waxaan bulshada Soomaaliyeed ugu baaqayaa meel kasta ay joogto inay ku soo dhowaadaan siday dalkooda u xasilin lahaayeen, nabaddiisa uga shaqayn lahaayeen, kala aragti duwanaantoodana ay ugu soo bandhigi lahaayeen nidaamka keliya ee maanta adduunka ka midho dhalay, oo ah tartan shariif ah oo deggan oo xalaal ah, oo ah nidaamka xisbiyada badan. Haddaad jacayl uu kaa hayo inaad kursiga fuushid iyo hadduu aragti kaa hayso inaad wax beddeshid, labadaba qofka bini aadamka ah isku wada mid maaha. Nin walba waxbaa ku kallifa hawsha uu qabanaya, laakiin nin kasta wuxuu rabaa ku kallife wuxuu ka dheheli karaa nidaamkaas axsaabta badan. Qof walbow ururka ama xisbiga aas leedahay waa ku xaqiijin kartaa waxa aad doonaysid intaad ku biirtid, gaar hadafka aad leedahay si aad u noqotid muwaadin mujtamaca wax ku soo kordhiya, isagana muujiya inta uu nool yahay. Kolley nolosha ku waari maayee, inuu ahaado qof wixii uu ku taamayay gaara. Ha noqon qof iska nool, noqo qof macno u nool si aad u gaartid. Waxaan rabaa inaan intaa uga baxo warmurtiyeedkan ama warkan soo jeedintan aan ugu talagalno warbaahinta. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, iyo safiirka UK ee Soomaaliya ayaa wadajir u beeray geed caleemo qoyan si loo muujiyo in labada dowladood ay ka go'an tahay sidii ay wax uga qaban lahaayeen isbeddelka cimilada sii xumaanayo. Labadan mas-uul oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ugu horeyn safiirka UK ee Soomaaliya, Danjire Kate Foster, ay ka hadashay saameynta ka dhalatay abaaraha iyo weliba roobyarida ay dadka wajahayaan. Waxa ay sheegtay in roobyarida iyo weliba sidoo kale daadadka fatahaadaha ka dhashay ayaxa iyo abaaraha ay yihiin mid ka dhashay isbeddelka cimilada. Sidaa awgeed UK xafiiskeeda Soomaaliya waxa uu ballan qaaday in uu caawinayo Soomaalida, ayay tiri Kate Foster. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa dhankiisa sheegay in abaaraha ka jira deegaanada dhaca Jubbaland ay saameynteeda muuqato, in wax laga qabtana ay ku rajo wen yihiin.
Soomaaliya ayuu sheegay in lagu casuumay isbuuc kadib shir caalami ah oo ka dhacayo caasimadda Scotland, islamarkaasina looga hadli doono isbeddelka cimilada dunida. Isbeddelka cimilada ayaa sababay xaalado isbiirsaday, sida roobabkii la filayay oo aan di'in, fatahaado soo lalaabtay iyo abaaro dadka iyo duunyadaba saameyn ku reebay. Ugu dambayntiina, daawadayaal, wiil Soomaali ah ayaa waqooyiga magaalada London ee dalka Ingiriiska ku dilay nin British madow ah, kaasi oo ku sugnaa goobta timaha lagu jarto oo ku taalo xaafadda ay ku badan yihiin Soomaalida ee Angel Corner la yidhaahdo oo Edmonton Green ku taalo. Wiilka Soomaaliga ah ayaa dilka u adeegsaday mindi kadib markii ay ninkaasi murmeen, islamarkaasina wiilka Soomaaliga ah ay isugu tageen ninka uu dilay iyo asxaabtiisa, halkaasina uu wiilka Soomaaliyeed la soo baxay mindi, dhowr jeerna uu la dhacay ninkaasi Britishka madowga ah. Muddo daqiiqadaha kadib ayaa waxaa goobtaasi soo gaaray ciidamada booliiska, waxaana dhaawaca goobta ninka la mindiyey ka qaaday helicopter, iyada oo booliiska ay sidoo kale goobtaasi isku hareereeyeen. Goobta falkan uu ka dhacay oo aad ugu badan yihiin Soomaalida ku nool halkaasi, ganacsiyana ay ku leeyihiin, ayaa la sheegay in wiilka Soomaaliyeed laga gardarnaa, balse waxa uu isna adeegsaday in uu mindi u adeegsado kuwii ka gardarnaa. Arrintan ayaa kusoo beegmaysaa xilli aad looga hadalhayo gudaha dalka UK dilkii 2 toddobaad ka hor wiil Soomaaliyeed uu weerar sidaasi oo kale toorey u adeegsaday uu ku qaaday xildhibaan ka tirsanaa baarlamanka UK, kaasi oo tooreydii uu wiilka Soomaaliyeed la dhacay u geeriyooday. Wiilka ayaa waxaa sidoo kale dilkiisa loo sababeeyey inuu ahaa mid argagixiso. Wiilka loo haysto dilka David Amess ayaa lagu magacaabaa Cali Xarbi Cali, waxaana la sheegay in falkaasi uu geystay uu yahay mid argagixiso. Ka hor dilka David Amess, waxaa UK aada ugu badnaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee lagu dilo amaba wax ku dilaan mindida. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.